Markaad guri cid kale joogtidna indhahaaga ilaali. Dad baa ku casuumay, gurigoodaad joogtaa, marti baa tahay. Haddaad isha uun mirigta ka siiso, xaggan wax ku xaddo oo xagga ku xaddo oo isha uun saa u wareejinaysid, ammaano maaha, indhahaaga ilaali buu ku yidhi haddaad guri cid kale joogtid. Bismillah. Tanina waa murtidii iyo dardaarankii uu Luqmaan Alxakiimkii taariikhda badnaa uu wiilkiisa kula dardaarmay. Waa shan dardaaran, ama se aan idhaahday lix dardaaran oo aada u cajiiba, nolosheennana saameyn badan ku yeelan kara haddii aynu ku camal fallo. Wuxuu kula talinayaa wiilkiisa dardaaran adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadiisaba anfici kara, noloshiisana saameyn ku yeelan kara. Wiilkuna dhaguhu u raariciyey ilaa markii dambe la yidhaahdo waanooyinkiibuu markii dambe sababsaday marka iyo miisaanka weyna. Wuxuu kula dardaarmay oo ku yidhi wiilkiisa kuna waaniyey: inaad ku noolaato faqiir amni haysta baa kaaga fiican inaad ku noolaato haninimo iyo hodantinimo aad cabsi, walwal iyo walbahaar saacad walba ku seexatid kuna soo toostid. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: qofkii sirtiisa qarsada khiyaarkiisu gacanta ugu jiraa. Laakiin qofkii haddeer waaba la fahmo, erey cusub baa la bixiyey oo waxaa la yidhi faar baa waxaa lagu qabanaya ama faar baa lagu soo qabtay. Marka haddii sirtaada aada qarsatid, cidi faarka ama hayso wey erey bixinta cusub ee casriga ah markaynu adeegsano. Murti waxaa weeye, wuxuu kula dardaarmayaa wiilkan inaad noqotid qof sirtiisa qarsada, ciddii kale ee sir ku aamintan iyadana u kaydiya oo u qariya ee aan daaha ka faydin inaad noqoto ayuu kula dardaarmaya. Saaxiibka xun iyo isagana wuu u kala digay, aad iyo aad buu ugu kala digay saaxiib xun inuu inankiisu yeesho oo uu iyaga macooda ama mithligooda noqdo. Marka dambe wuxuu ku yidhi: aabe, haddaad salaad tukanaysid qalbigaaga ilaali, oo salaada waata la isfaro in khushuuc iyo khuduuc lala yimaado. Markaad salaad tukanayso xubnahaaga aad joojisid oo xasilisid iyo qalbigaaga aad soo xaadirisid, labadaasaa la iska rabaa. Marka wuxuu yidhi: salaad markaad tukanaysidna qalbigaaga ilaali, markaad guri cid kale joogtidna indhahaaga ilaali. Dad baa ku casuumay, gurigoodaad joogtaa, marti baa tahay. Haddaad isha uun mirigta ka siiso, xaggan wax ku xaddo oo xagga ku xaddo oo isha uun saa u wareejinaysid, ammaano maaha, indhahaaga ilaali buu ku yidhi haddaad guri cid kale joogtid. Haddii aad cunto cunaysid oo dad wax la cunaysidna, xagga ku-xiga uun maaragtay ilaali, dhanka ku-xiga inta xuduudkaaga ee yare adiga kusoo xigto uun ka qaad qaado, laakiin xeedhada saa hagu meeraysanin oo hagu wareegaalisanin. Waa tii uu ninkii uu rasuulku barayay salawaatullahi wasalaamu caleyhi aadaabta cuntada markuu barayay ku lahaa: xagga ku-xiga wax ka cun, bisinkana u qabo. Waa kii uu aadaabta rasuulku ninka baray. Marka sidii oo kale ayuu wiilka wuxuu ku leeyahay: cuntada xagga ku-xigta ka cun, aadaabna ku cun. Waa aadaabtii uu dadka kula dhaqmi lahaa buu barayaa wiilkiisa. Haddii aad dad la joogtid oo madal joogtidna carabkaaga ilaali buu ku yidhi, afkaaga ilaasho, hadal jilicsan iyo hadal deelqaafa iyo yuu kaa tegine, weligaa is ilaali buu ku yidhi haddaad dad la joogtid. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: gole waa saymo, saymona waa lagu ceeboobaa. Madal haddaad intaad timaadid waxaan loo joogin iskaga hadashid, meesha qaban iskaga hadashid, erey bixinta cusub dhiiqa lugaha la geshid, dee waad ceeboobaysaa. Marka waxay yidhaahdeen: gole waa saymo, saymona waa laga taxadaraayo, waa la is ilaaliyaa. Wuxuu yidhi: ha iska qoslin adoon waxaad ku qosasho arag. Waa doqonnimaday tilmaam tahay baa leeyahay qofka oo xiida iska hayo iska qoslaya, wuxuu ku qoslaya aana jirin. Marka wuxuu yidhi: aabe, ha iska qoslin, qof iska qoslaaya ha noqon, xiida iska hayo sagaashankaba qoslaya, waxaad ku qosasho adoon arag ha qoslin buu yidhi. Markaad soconaysana si edeble u soco buu yidhi, oo si iskibkibrina iyo maaragtay qof halkaa marayo oo qofna aadaaba ka muuqata iyo deganaan iyo akhlaaq, qofna waxaa ka muuqata labiskiisa iyo tallaabadiisa iyo habsocodkiisa iyo habdhaqankiisa waxaa ka muuqda maxay? Aadaab xumo. Marka wuxuu yidhi: markaad soconaysana aadaab ku soco, markaad qoslaysana wax ku cajabiyey waxaan ahayn ha ku qoslin. Wuxuu yidhi: hadday dadku ku faanaan hadal wanaagooda, aamuska ku faan. Dadku hadday ku faantamaan oo ku tartamaan ereyga iyo hadal wanaagga iyo hadal qurxinta iyo gololka hadalka, aduu aamus ku faan buu yidhi, shib iska dheh. Sababtoo aamusku waa jawaabta ugu fiican baa la yidhaahdaa. Ama qofku markuusan hadlin aamusan yahay, wuxuu yahay iyo wax ku kaydsan iyo wax ka guuxaya Ilaahay baa og. Almaru makhbuu'un taxta lisaanihi waa kuwii Carabta odhan jiray. Qofku wuxuu ku hoos jiraa carabkiisa, markuu hadlaa wuxuu yahay la gartaa. Mar kale waata Soomaalidu tidhaahdo: bal hadal aan ku gartee, bal intaad hadashid waxaa tahay baan garanayaa. Markaad hadasho afka kala qaado noocaa tahay iyo waxa aad maaragtay, hadalkaagu wuxuu tusaale u yahay adiga waxaa tahay, waxa kugu jira uun baad afka ka dhahaysaa. Dee Soomaalidu waata tidhaahda: wixii uurka kaa jira afku kaa xadaayo. Had iyo jeer waxa aad tahay unbaad hadashaa, sidaa tahay unbaadna u hadashaa. Aabba wuxuu yidhi: wax kasta waan dhadhamiyey oo qadhaadha, sabir wax ka qadhaadh weligay ma dhadhamin, sabir ogow buu yidhi.
Wax kasta oo qadhaadh, sabirkaa ka qadhaadh. Sidaasuu wiilkiisa kula ballamay. Wuxuu yidhi, haddii aad fakhridid, haddaad sabuushid, haddii xaaladuhu ku jeexjeexaan, dadka ha baryootamin, ha tuugsan, Ilaahay bari buu yidhi. Saasuu wiilkiisa kula ballamay. Haddii xaaladuhu kugu adkaadaan oo faqri ku cararido oo xaaladdu kugu adkaato, Ilaahay sacbada u dhigo buu yidhi. Bani aadanka inaad barido ha u dhowaanin buu yidhi. Wiilkaa wuxuu kula taliyey Luqmaan Al-Xakiim talooyin aad iyo aad u marweyn, Qur-aankana lagu sheegay Suuratu Luqmaan. Suurad dhan baa loogu magac daray qisadan oo murti aada u fara badan iyo xikmad aada u fara badan laga qaadanayo dardaarankii Luqmaan iyo inankiisa. Fi amaanillah.